Waxay soo bandhigtay ciidamo kumandoos ay tababar u xirtay. Arrintaasi iyay ula dan leedahay iyayse weerar rabta waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanada Shageed oo shalay iyo daraadba cabsi dagaal ay ka jirtay iyo saanada military halkaas la isugu geeyaan soo qaadan doonaa. Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa oo weli markaas lagu eedeynaya arrintii Dacwaaley ina markaa asaga uu ka dambeeyo, welina dhibaatadii Dacwaaley uu doonayo inuu dib usoo celiyo. Dadka shacabka weli calacalaya ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaal ka socda koonfurta Soomaaliya iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa markaasi macusleyda oo weeraray Aadan Yabaal iyo Ceel Hareeri iyo deegaano kale oo dagaal toos uu ka socda ayaan soo gudbi doonaa. Iyo Imaaraadka Carabta oo weli diidan in Soomaaliya cageeda isku taagto. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa horta sida aad daawateen ciidamo tiro badan oo Etoobiyaan ah ayaa tababar loo soo xiray, ciidamo weliba kumaandoosa. Abiy Axmed wuxuu sheegay in ciidamo kumaandoosa badan aad u tiro badan inuu tababar u socdaan. Ciidankiina hadda waa kuwa aragtaan oo tababarka ciidamada ay soo bandhigeen Etoobiya ayaad arkaysaan, waana kuwo loogu talagalay in lagu weeraro Eritrea. Eritrea muddooyinka lasoo dhaafay iyadana diyaargarow weyn ayay ku jirtay, ciidamo ayayna markaas naftigeeda dhisanaysay, tababar ayay ciidamada dib u gelisay oo tababar cusub ayay siisay. Marka waxaa umalaysaa in Etoobiya iyo Eritrea inaysan ishuri doonin, dagaalka ugu cuslaan oo dhex mari doono. Sanada military aadka u tirada badan ee lasoo bandhigayna waa mid ayna halisteeda leh. Ciidamadan arkaysa ayagoo lagu tababaray xarga ku soconayo, ayagoo rasaasta ridayo, ayagoo maxaa la yihahdaa meel holac ama olol olol ka dulboodayo, tababaro waaweyn ay siinayso dowladda Etoobiya. Marka ciidankaas commandoska saas loo tababaray, kolba dagaal ayaa loo jihaynaya. Ma Soomaaliya loo socda mise Eritrea? Hadda targetkooda waa Eritrea, laakiin Soomaaliya next inuu ka dhigi doono Abiy Axmed laga yaaba. Sababta waxay tahay bad ayuu ninkan ku riyoonaya, badda ku riyoonayana labada dhinac ay ka jiraan, Soomaaliya iyo Eritrea meel dheer kama jiraan. Labadaas meel ayuu niyadda ku hayaa in badahaas bad ka mid ah inuu helo. Marka horena inuu Eritrea tijaabiyo, dagaal ku qaado, kadibna hadduu ka quusto Eritrea ay ka guuleysato inuu Soomaaliya soo haweysto oo yidhaahdo ayadaa jilacsane, bal aan ayagana ku dayo. Marka Etoobiya ciidamo baday dhisatay, guryihii ciidanka badda degi lahayn dhisatay, doomay keensato meel cidlo u yaalla ku daxalaysanayo. Waxyaabahaas oo dhan waxaa waxyaaba la yaab le waaye. Marka qorshooyin fog oo markaas Abiy Axmed isku dhibsanaya jiro, laakiin tii rabbi waa gooni. Qorshooyinkaasna Soomaaliya ka mid ah. Ilahay waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya qalbigooda isku qaboojiyo, mucaarad iyo muxaafid isku khilaafsan oo maalin walba maxaa la maamul goboleed iyo dowladda isku dhegan yihiin, 4 sano kadib nin cusub la saarayo, dhibaatada iska taagan tahay. Maxaa la Imaaraadka Carabta dhibaato uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Marka xaaladdu meel xun maraysaa, qalbiyadooda Ilahay ummadda Soomaaliya isku soo jeediyo, cadowgooda inay arkaanna Ilahay ha tuso. Maalin walba waxaa hebel asaana, hebelaa soo bixi raba, hebelaa doorashada ka fikiray, hebelaa hebel hortaagan. Waxaas wax faa'iida ma lahan, waana waxa dowladnimada Soomaaliya curyaamiyey. 35 sanaan ka daba wareegaynaa qabiil iyo waxaan loo joogin. Dadkuna waa kaasaa ciidamo iyo horumar ayay ka fikirayaan iyo mustaqbalkooda iyo sida isku waardiyin lahaayeen ama wadamada dariskooda bahlada ah ay iskaga celi lahaayeen. Taasaa la rabaa in laga fikir moogiye, lama rabo in qabiil laysku mashquuliyo. Waa arki doonaa dhankaasi. Waxaan aadinaa Shangeed. Shangeed waxaa lasuu geeyay ciidamo tiro badan iyo saanad military. 2 maalin ka hor waa tii xildhibaana ay isku dayeen inay gaaraan halkaas, markii dambe ka carareen si ay markaasi farrici dile kaga baxsadeen xildhibaanadaas kasoo jeeda beesha Habar Jeclo oo ugu dambeyntiina Caynaba gaaray. Marka hadda waxaa leeyahay saanad military halkaas lasugu geeyey, waxaana laga baqaya meesha inuu dagaal ka dhaco. Sababta waxay tahay saanada military halkaas la geeyey macna darre looma geyin. Saanada haddaa aragtid meel la geeyey, qorshaa loo geeyey, SSC aa geysay, Somaliland aa keentay. Marka Shangeed waa meel cidla laga kala cararay, dibna la qabadsiyo, SC ay gubtay, kamana dheer ciidankeeda. Kuwa Somaliland mees kama dheero, ayagana meel u dhow ayay joogaan. Marka saacad kasto ayuu dagaal dhici karaa, ishaan ku hayn doonaa. Saanada military la geeyana waa mid culus oo SSC hadda mid hadda dhow ay soo iibsataa ku jiro oo hub aad oo markaas wararkeen hore ku maqasheeno hub casri ay SSC Khaatumo la soo degtay. Marka cabsi weyn hayso ciidanka Somaliland, lamana garanayo meesha ay wax ku dambeyn doonaan. Somaliland naftigeeda Imaaraadka la sheegay inuu u ballan qaaday inuu hub siin doono si ay Laascaanood ugu qabsadaan. Ayadan wax kasoo kordha oo arki doonaa. Dhanka ay haddaan dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa weli waxaa lagu eedanaya inuu markaa ay ku dhegan yahay ama dhibaato uu ku hayo shacabkii reer Dacwale. Waxay leeyihiin annagu weli dhibaatada waxaan ka dareemaynaa in dadkii qaxay ee barakacay aan dib loo soo celin doonin, in wadahadal oo socday, wadahadalkiina Mustafa Cagjar oo fashiliyey kadib markii uu yidhahdo dadka meesha ku dhintay shacab ma ku jirin oo waxay ahaayeen niman maleeshiya kasoo tallaabay xadka oo argixisa. Marka waxay yidhahdeen taas nama qabato. Waxay yidhahdeen ama aan iska barakacno toos aan uga tagno dowlad deegaanka, ama aan iska celino ciidamada ee markaasi Cagjar nagu gumaadaya. Marka xaaladdu ma sahlano. Waxay yidhahdeen wax alle wixii nabad ahaa isku soo dhawaasho ahna waxaa burburiyey Mustafa Cagjar oo dhibaato annaga hadda dib noogu horseeday. Marka meesha ku dambeyso iyadana waa arki doonaa. Saanada military oo aada u tiro badan ayaa markaas la sheegay inay halkaas geeyeen Liyu Booliska, ciidamo tiro badan ay geeyeen. Nimankan beesha Arabna ay leeyihin weli hub aruursiyaa socdo, annaga dagaala nagula soo wadaa, waa inaan diyaar garownaa. Marka ayaga naftigoodana hoos ka hubeenaa la sheegay maleeshiya aada u tiro badan oo kasoo jeeda beesha Carab in lagu hubeynayo deegaano fara badan oo duleedka meesha loo yaqaano Beligubadle ayaa la sheegay in ciidankaasi lagu diyaarinayo naftigooda.
Waxawaaye waxbay ku fikirayaan inay weerar qaadaan. Marka waxaan leeyahay weerar walba la qaado, ama Liyu Boolis ha qaadaano ama maxaa la yidhaha beesha Carab ha qaadee, dhibaataha ka imaan karto. Dhibaatada ka imaan kartana waxaa dhimasho iyo dhaawac oon waxba laga faa'iidin. Tii hore waxba laga faa'iidin, waxba laga cid ku horumartaan jirin, cid natiijo ku gaartaan jirin. Haddana mid kale in markaasi la rido wax faa'iida oo laga helayo ma jirto. Waxaan leeyahay hala iska daayo. Mustafa Cagjar isagaa loo baahnaa inuu arrintan dhex galo, si toos u xaliyo dadkii dagaalamay ee walaalooba inay walaaloobaan, oo la rabay in markaasi ay arrintan dhibaatada dhacda laga ilaabo. Inuu maanta yidhaahdo dad shacab meeshaas kuma dhimanin, waxay ahaayeen burcad, ama inuu yidhahdo argixisay ahaayeen, wax suuragala ma ah. Markaan waxaan is leeyahay in dagaal halkaas lagu ekayo, nabada dhinacna ay markaasi nabadda qaataan, isku soo dhawaasho la sameeya ayaa markaasi u sheegayaa qof kastoo wax maqlaysa ama wax fahmayso. Ciddii dagaal iyo dhibaato doonaysana, dee dagaal iyo dhibaato wuxuu yahay waa lasoo arkay, cid maanta loo sheegayana ma jirto. Dhan kale waxaan aadaynaa koonfurta Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalaa socday Aadan Yabaal iyo duleedkeeda iyo Ceelhareeri meesha la yihahdo ayaa rag mas-uuliyiin oo aad u tiro badan oo Shabaab ah lagu laayay. Haddana dagaalka weli dib ayuu u qarxay oo ciidamada dowladda ayaa weerar qaaday, duleedka Aadan Yabaal ay weerar ku qaadeen. Dagaalkaasna maanta ilaa iyo hadda wuu socdaa, waxaana la sheegay in ciidamada dowladda horumar ay ka gaareen magaalada Aadan Yabaalna kaabiga ay ku hayaan. Saacad kasta ayuu markaasi magaalada ay geli karaan sida wararka nagu soo gaarayaan. Waxaana la sheegay in gulufkaas colaad isla qaadeen ciidamada dowladda iyo macawisleyda beesha Xawaadle. Ayadan waxa waaye waa arrin muhiim ah, dagaalkaas in nimanka lagu qaadana waa arrin markaasi soo socotay. Waa arki doonaa meesha dagaalkaas ku dambeeya. Diyaarada ayaa kicisaa la sheegaya dowladda federaalka Soomaaliya oo hawada gelisay oo ay doonaysaa in markaas duqeyn ay ku geysato deegaano fara badan oo ay kamid tahay Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan meesha la Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud ilaa iyo Cusweyne ayaa laga yaabaa in duqeyntaasi ay saameyso, maadaama kooxda Shabaab aagaas ku dhumaaleysanayso. Nin culus oo Nunool la yirahdana laga dilay maalmihii lasoo dhaafay, haddana laga yaabo in duqeyntu ay mar kale dib u qaraxdo. Waa arki doonaa sida ay markaasi wax u dhacaan. Haddaan tagno Imaaraadka Carabta, wuxuu diidan yahay Soomaaliya in cageeda isku taagto. Maamul goboleed kasto dhaqaale gooni oo siinaya, qolo kasta oo markaasi tilaab qaadana wuu hortaagaya. Soomaaliya in shidaalkeeda la qodana ma ogola, in Soomaalida isfahanto oo hadda Dani iyo Axmedoobe iyo Xasan Sheekh isfahmaanna ma ogola. Markay la yirahdo markaan iskugu dhow yihiin oo shirkaan ay ku heshiin doonaan, wuxuu leeyahay teginina. Hadda Siciidani waxaa maamulkiisa waxay yidhahdeen ma tegeena shirka ilaa dastuurka laga laabto. Marka horena waxay dhahayeen shirka in maxaa la dhahaa asaga dhanba shaqo kuma lihin, haddana shuruuday keeneen. Axmedoobe asaga shuruud ma wato, laakiin dowladda waxay u aragtaa inuusan ahayn madaxweyne markaasi shaqeynaya. Marka xaalku ma sahlano. Imaaraadka intuu oo joogo ama nool yahay ama wadankiisa oo shaqeynayo, Soomaaliya horumar ma gaarayso. Waxaana dhibaato u ah dad caado qaatayaal ah oo dhibaato ku haya ummadda Soomaaliyeed ayaa markaasi la shaqeeya asaga. Waxaa arkaysaa niman musharaxiin ah oo taagan gudaha Soomaaliya oo dhahaya annaga dowladnimo rabnaa, inaan madaxweyneyaal noqonaan rabnaa, haddana dowladnimada Soomaaliya ku ciyaaraya oo Imaaraadka inta lacag ka qaataan shirar been ah iyo hub aruursi iyo baawur la jaro iyo dhibaato fara badan ummadda Soomaaliyeed ugu horseeday. Taasna waxaa lee wax faa'iido leedahay malahan. Hore loo soo arkay dagaal fidnada ilmihiina iyo caruurihiina intaad dibadaha geysateen ummadda Soomaaliyeed ha burburinaan dhihi lahaa. Magaalada Muqdisho in maanta la yiraahdo dagaala laga abaabulaya ama madaxweynihi Xasan la yeelaya, shalayna Farmaajo ogeed la yeelay, maantana Xasan la yeelayo. Inkastoo Xasan eedda shalay wax ku leeyahay oo asaga uu abaabulay dadkasi dhibaatadaas geystay, isla waddadii oo furana maanta ay haysato, haddana waxaa arrinta socoto arrin sax ma ah. Mar walba waa arki doonaa wax kasoo kordho. Haddii aan tagno dhanka iyo waxaa la yihahdaa meesha la yihahda dowlad deegaanka Soomaalida aan ku laabano, waxaa jira Mustafa Cagjar in howlo ay jireen maalmihii lasoo dhaafay uu ka booday biyo dhaamin iyo howlo kaloo fara badan inuu ka wada dowlad deegaanka Soomaalida. Ciyaaro badanna ay socdeen oo ciyaaraha lagu nabadeynayo bulshada dhexdeeda ayaa la sheegaya in hadda ay gabagaba ku dhow yihiin, afar koox kaliya isugu soo hartay. Howlihii biyo dhaamintana weli inuu wado deegaanka. Markaasi u fiirsan dhinacna horumar iyo waxa ka socda isdhexgal bulsho, dhinacna waxaa ka socdo isgargaad siyaasadeed. Raggii faraha badnaa ee ku xirnaa magaalada markaasi Jigjiga oo laleeyahay waa lasoo deynaya, Ar Banaan Dega iyo raggii kale ayaa markaasi laleeyahay ilaa hadda lama soo deynin. Dadkii Ciidul Adxa la cafinayna kumaysan jirino, rag kaleeta lasii daayay oo 900 oo qof oo kale ayaa lasii daayay, raggaasna way xiran yihiin. Marka lama garan karo sababta raggaasna loo haysto iyo meesha ay wax ku dambeyn doonaan. Mar walba ishaan ku hayn doonaa, laakiin anaga waxa u sheegi lahayn cid kastoo maxbuusa oo dembi weyn aan lagu haynin dowlad deegaanka commenti oo ka bixiyey iyo hebel saan wax ku eedeeyay, waxba layskuma xiro, wax fiicanna ma ahan. Marka waxaan dhihi lahaa caburinta waa tii Cabdi Iley oo kaleeto. Haddii maanta dowlad deegaanka dhacdo, shacabku way kacayaan, dhibaatana markaasi ka imaan karto. Arki doonaa wixii kasoo kordho. Wiil yar oo la yidhaahdo Qooqaaga markaasi qaranka loo yaqaano ayaa la sheegay inuu kasoo cararay magaalada Hargeysa una cararay dhanka iyo Qardho. Wiilkan waxaa la sheegay in gabar la yirahdo Qadaqaran, maamo la yirahdo, ay soo korisay muddo ay la joogtay oo la joogay, kadibna isku dhaceen.
Markaa isku dhaceen kadibna khilaaf weyn soo kala dhexgala. Kadib wuxuu yidhahda Hargeysa waa inaan ka baxa, wuxuuna tegay magaalada Qardho. Si weyn ayaana loogu soo dhaweeyey, iyadoo la arkayo dadka shacabka inay aada usoo dhaweynayaan kuna faraxsan yihiin tegitaankiisa magaalada Qardho. Ayadana waa arki doonaa wiilkaas wix kasoo kordho iyo isqabqabsiga ku saabsan oo xagga xataa dadka siyaasiyiinta gaartay. Ayadana waa mar kale ayaan falqeyn doonaa barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, maxaan leenahay fi amanillah.